Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan u sheegayaa waan ka hadlayaa maanta kastamkan Balligubadle. Waxaan leeyahay kastamada Somaliland maanu ka mid ahayn, waayo gaadhigii jaada soo maraba halkan baa lagu qabsanaya, lagu arbushayaa. Waxaan leeyahay anigoo gobolka Hawd ka tirsan ahna guddoomiye degmada Balcabane, waxaan leeyahay kastamkani waa kastamkii Somaliland ee gobolka Hawd ku yaallay. Waxaanu jecel lahay inuu kastamka sanamada la mid ahaado. Meeshii lagu cashuuraya cashuuri timaadaba waa lagu cashuuraya. Somaliland meel kasta joogtana waa isku mid. Yaa waxaan leeyahay ama jaada haatee ama wax kala ahaatee, kastamadu dee way midaysiina, waa isku mid. Yaa marka hadalladan kastamadii la hadal hayo, waxaan leeyahay kastamadu waa isku mid, meel kastaa ku yaallo, ama looya caddaa ku yaallo ama kuwa hoodlaha ku yaallo.
Waxaa jiray in laba gaari oo xalay toole kastamka Balligubadle lagu cashuuro qaaday kastamka Abaarso jeekin ahaan loo geeyey, taasoo la sheegayay inaanay wax cashuura oo loo dhaafayna aanu jirin, sidii sharciga ahayd loo cashuuray. Taa adu maxaad ka leedahay?
Taa waxaan ka leeyahay wixii sharci ah ciddii ka shaqaysaa ku shaqa leh. Sheekakuna de waa baadha, waa eege. Marka iyada taasi wax mushkilada male, waa leeguno de waa la iska sideyn markii la arko. Laakiin haddii wax qalad ku jiro dee waa la qaban. Dowladdu meel kasta taagan tahayba dee cashuurta ilaalinaysaa.